Cisbitaalka Hargeysa International Hospital oo ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa bulsho weynta ku nool caasimadda Hargeysa waxa uu sameeyey adeegyo kala duwan oo bilaasha. Adeegyada uu sameeyey cisbitaalku waxaa ka mid ah in kaararka aragga dhakhaatiirta looga dhigay bilaash, daawo kasta oo laga helayo hosbitaalkana laga dhigay bilaash, halka sawirada X-rayga iyo CT scan ultrasoundka loogu sameeyey qiimo dhimis dhan 20%. Adeegyadan bilaashka ayaa soconaya maanta oo ku beegan 7da Maaraj labada gelinba. Maamulaha guud ee hosbitaalka Hargeysa International Hospital, Doctor Yaasir Darwiish, iyo Xuseen Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta hosbitaalka ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay faahfaahiyeen adeegyadan bilaashka ah.
اليوم بفضل الله سبحانه وتعالى القافلة رقم 9 بعد المئة منذ افتتاح المستشفى الدولي في أكتوبر 2014. اليوم القافلة في جميع التخصصات الطبية الموجودة في المستشفى، والكشف والعلاج بالمجان تماما بفضل الله سبحانه وتعالى. المستشفى الدولي يشرف باستقبال المرضى من أهلنا في صومالي لاند وهرجيسة على مدار اليوم إن شاء الله. أهلا بكم، وإن شاء الله نحن بعون الله نرعاكم ونتمنى لكم دوام الصحة والعافية إن شاء الله. جزاكم الله خيرا.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cusbitaalka Hargeysa International Hospital wuxuu adeeg bilaasha maanta ugu sameynayaa dhakhtarka dhexdiisa dhammaan bukaanada Hargeysa degan, iyadoo ay dawaduna u tahay bilaash. Kani waxa weeyaan adeeggii 109aad ee adeeg caafimaad cusbitaalku filinayay. Mar walba waxaan u rajaynaynaa bukaankayga inuu caafimaad qabo, caafimaad qab baan u rajaynaynaa bukaanadayda.
Guulad Cunaabi, MMTV.